Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada Soomaali meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib, waxaan doonaya halkan inaan kala hadlo dhowr qofood oo Soomaaliyeed oo ninkii la oran jiray Hebel Cadami oo waxaan arkayey bixiyey jawaab aan aada ula yaabay, jiljilaac badanana iiga muuqday, isagoo isdhinac dhigaya raaligelin, isku daraya raaligelin, canaan, cabasho, haddii alla iidankeeda eedayn, isagoo wada kala daadanaya, wada daadaadanaya, wuxuu daadinayana aan midabka ay leeyihiin maaragtay ii sheeg aan garan waayey, dhadhankooda aan garan waayey, midabkooda aan garan waayey, balse iiga soo baxday wixii aan ka filay jileec lagu laray doqonnimo, gardiidnimo, garasho la'aan iyo haddii Ilaahay kuu run yahay waaqica oo uu aada uga fog yahay. Waa wixii aan ka filanayay ama markii ugu horreysa hadalkiisu ekaa. Intaanan taa gelin, halkan waxaan uga mahad celinayaa sida dadka Soomaaliyeed, kuwa aqoon-yahanka isku sheega, kuwa caqliga u saaxiibka ah ee baraha bulshada ka soo gala, intana waxaan farayaa: war haddii aad qof xun ka hadlaysaan, qofka wanaagsanina waa inuu xaq u yeeshaa in aad kor usoo qaadaan kuna ammaantaan wanaaggiisa. Waxaan haddaba anigu u horeynayaa oo aan halkan uga mahad celinayaa kuna ama aan aadna u ammaanayaa gabar aan magaceeda aqoonin, Soomaaliyeed, oo la hadashay gabadhii fidnada ahayd ee Farxiyo Obsiye. Gabadhaas ma aqaano magaceeda, laakiin Sweden bay sheegtay inay degan tahay. Waa gabarh Soomaaliyeed oo aan midabkeeda doorin, oo aan dhaqankeeda doorin, isla markaasna aad garan karto inay dhashay hooyo dhaqan leh, hooyo wanaagsan iyo aabba aad u caqli badan, oo ay iiga muuqmuuqanaysay inay tahay jiin wanaagsan, xalaal ah, dhaqanna leh. Gabadhaas oo u hiilisay dumarka Soomaaliyeed, aada ugu hiilisay, u hiilisay diinteenna, u hiilisay intii wax garanaysa ee Soomaali ah ee dhaqan leh ee diin leh, lana hadashay dadka badowda ah ee jahligu uu cidlada dhigay, ee sida Farxiyo Obsiyo oo kaleto iska maqashay dumarkaa loo hiiliyaa iyo gaalaa cadaalad ah iyo gaalaa dumarka uroon iyo diinteenna diinteennu way dulmaysaa iyo dhaqankeennu waa dulmayaa dumarkeenna iyo iska maqlaye haadaanta ka dhacay bay wax tusaalaysa. Marka gabadhan magaceeda ma garanayo, laakiin halkan waxaan leeyahay: adeer, aad baad u mahadsan tahay sida aad ugu hiilisay dumarka Soomaaliyeed ee aad u tusaalaysay sida diinteennu ay ugu hiilisay. Laba, sharafkooda sida aad u ilaalisay oo adiga lagaa dheehan karo. Oo marka aynu nidhaaho dumarka Soomaaliyeed waa kuwee, su-aashu waxay noqonaysaa: ma Farxiyo Obsiya mise waa gabadhan halkaasoo ay ka soo baxday? Anigoo aan leeyahay in badanna aan ku celcelinayay, hablaheenu ma simana, shuqulle iskuma laha, mana ahan sac madow iyo sac cascaanihii oo isku dhadhana. Aad muujisay hiilka hooyaday iyo hooyada inantii aan dhalay, midda ila dhalatay, midda ii dhexday, adiga iyo hooyada iyo dumarka Soomaaliyeeda sharaf kale ee la yidhi ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh, calool weecsan kugulama cawayso, caynkeeda oo kale Qur'aankaa caddeeyo, la cadaabi maayo. Qofku hadduusan calool weecsan iyo carab dalab leh iyo munaafaqad iyo hadduusan ku hadlin, calooshiisuna iyo carabkiisa isleeyihiin, Ilaahay inuu jannada geenaya isagaa sheegay, uusan beenaale ahayn, munaafaq ahayn. Sidaa aawadeed waxaan kaaga mahad celinayaa ammaanta iyo muuqa iyo haddii Ilaahay kuu reeyay imaajka aad dumarka Soomaaliyeed ka bixisay ee aad aysan dadku u qaadan karin. In badanna aan ku celcelinayay, war dumarkeenna Farxiyoo kaleeto waa wasaq ku taale, waa in laga dhaqaa. Waa adiga oo kale adeer.
Ee waa in laga eegtaa dumarka Soomaaliyeed. Aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale, waxaana kuugu ducaynayaa caqliga iyo cilmiga iyo dhuuxa wanaagsan iyo dhiigga wanaagsan ee aad ka soo jeedo iyo dhaqanka wanaagsan iyo diintaba Allaha kuu daayo, Allaha kuu ilaaliyo, Allahana ku ilaaliyo. Waxaan kusii fogaanayaa oo weliba oo aan ku leeyahay, adeer, waxaa tahay cadaalad, waxaa tahay hiil dhaqan, waxaa tahay hiil diimeed, waxaa tahay hiil dumar, waxaa tahay hiil Soomaaliyeed, waxaa tahay hiil guud oo inta gobta ay leedahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaad ciidda in aad haadan ka tuurto inta gunta ah ee gaalada u hanuunsan ee dhaqanka la bi'inayo iyo diinta la bi'inayo iyo anyaanyuf, inaad anyaanyufka xaaqdo, intaad disho sida baranbaro sumayso, dabeetana aad xaarto ood xaaqdo oo aad tiraahdo god allo qodo ee allagu qubo. Inaad god u qoday ee aad ku qubtay aad baan marka horeta farahaagaa la baqanayoon lahaa, war inanta faraheeda amay dhiidhigii iyo dhiiqadii taabtaan, laakiin adigoo farahaaga ka ilaashanaya ayaad ku xaartay. Intaad xaaqin dheer qaadatay ama qoray dheer iskaga tirtay baa tiri annaga maaha, saxna ma aha, sidaasna maaha. Markaasaad jaro bartay sida faraska ama geenyo baad jaro bartay oo wallaahiya, markaasaad soo wareejisay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Aqoonta Ilaahay baa leh, Ilaahay ku siiyey baan u mahad celinayaa. Mar kalena waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war taasoo kale hablahayaga ku jirta ee qaada oo Ayaan Xirsi iyo Farxiyo Calaalug yaa yaan iyo gabadhan oo kaleetay hablaheenu kala yihiin. Yaan hablaha lacayn, yaan hablaha yaa maxaa cay ah? Waa isku mid markaynu nidhaho wuxuu waa cay, waa cadaalad xumo, waa gaf. Dhaqankeenna wuxuu diidan yahay in hablaha wax laga sheego. Haye, oo dabeetana oo maxaa markaas de waa habluhu, waa hablaha iyagii waska hablihii oo habluhu markay sidaa wada noqdaan sow sida Farxiyo Obsiiye iyo gabadhan oo kaloon midayna maahan. Ilaahayna nagula xisaabtami maayo. Ilaahay naga awoodda badnaa, naga caqliga badnaa, naga cilmiga badnaa ma simay isagu labada noocaasa ma simay. Oo ma wuxuu yidhi xaq iyo baadilka waa isku mid, gabadha xun iyo gabadha fiicana waa isku mid, ninka fiican iyo ninka xuna waa isku mid. Ma Ilaahay ka dhaqan fiicanna? Waa caqli xumada ugu hooseysa marka aad tiraahdo waa waxaan ilaalinayaa, waxaan muxuu ahaa ixtiraamayaa qofka xumaha wada ee dhaqankeenna bi'iya ee diinteenna bi'isa. Balaayaad weyneynaysaa anoo og in dad badani ujeedkoodu ay tahay cabsi dhabarka ah oo ay qabaan oo gabar ama ay dhaleen ama la dhalatay